Waxaa maanta gelinkii dambe dabqabsaday guri ku yaala xaafadda Axmed Salaan, gaar ahaan xaafadda Nafaqo ee magaalada Boorama. Dabkan oo geystay khasaare ah hal guri, kaasoo gebi ahaanba oo ku shufbeelay gurigaasi, waxaana iyagu isku dayayay dadweynihii deganaa xaafadaasi inay bakteeyaan dabkan. Intaasi kadib waxaa halkaasi soo gaadhay ciidanka damdamiska ee gobolka Awdal oo iyagu ka badbaadiyey guryihii u dhowaa halkaasi dabkani qabsaday. Gurigan ayaa ilaa hadda aan la garanayn waxa sababay dabkaasi. Heesta kale, taliya ku-xigeenka ciidanka damdamiska ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey khasaaraha dabkani qabsaday gurigan, waxaana uu sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa uu dab ka dhacay xaafadda Nafaqada ee magaalada Boorame. Waxaa ku gubtay guri baybay ah ama bas saa u taqaanaan ayaa ku gubtay. Waxaa ciidanka debdemiska laga soo wargeliyey lambarka 990 990 ama 990, oo haddii aad garaacdo ku soo dhacaya telefoonadan hortayda yaalla, oo ay ciidanka debdemiska ee gobolka Awdal, degmada Boorama, ay heegan ku yihiin 24-ka saacadood inay u gurmadaan ummadooda oo ay badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda. Ilaahay dabna uma keene. Waxaan ku wacyigelinayaa bulshada inay haddii ay la kulmaan dab ay soo garaacaan isla marka ay dabka arkaan 990 ama 990 inaad soo garaacdaan. Waxna lagama horreysiinayo, waxna lagama dambeysiinayo. Waa saddexdaa lambar oo keliya, 990 ayinbaad soo garaacaysaan. Si deg dega waxaa idiin soo gaadhaya ciidanka gurmadka ee la dagaalanka dabka ee gobolka Awdal, degmada Boorama. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xaafadda Nafaqada oo sida fiican noola shaqaysay dabkaasi. Dabkaas gurigaasi wuxuu ku yaalay meel isku rarana oo ay jiingada iyo buulal badan ay ku yaalaan. Isla buulkaa gubtay oo keliya ayay ku xakameeyeen ciidanka debdemisku. Halkaas ay ku baktiyeen buulkii, intii kale hareereedana ay ka badbaadiyeen. Bulshaweynta waxaan leeyahay, waxay noo soo kordhay debdemis aynu u baahnayn. Debdemis had iyo jeer lagu raadin jiray telefoon ama meerin la garaaco ama darawal in la raadiyo, laakiin maanta waxaa kaa xiga telefoonka gacantaad haysato inaad ka soo garaacdo keliya 990. Kadibna ciidanka debdemiska Boorama oo diyaar idinku ah halkan ayaa waxay kaa qabanayaan, waxay ku odhanayaan: "Waa ciidankii debdemiska, maxaan kuu qabanaa?" Kadib waxaad si taxadir loogu tilmaantaa gurigu halka uu ku yaallo, degmada uu ku yaallo, xaafadda magaceeda, waddada ugu dhow ee loo soo marayo, meesha ugu caansan ee ugu dhow ee lagu garan karo gurigaasi, iyo inaad waddada laga soo laabanayo aad u istaagtaan.
Isku soo wada duuboo, dhowaan uunbay ahayd kadib markii dab noocan oo kale ahi uu qabsaday bakhaar ku yaala xaafadda Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.